Kuu khiyaanay responsibilitygii. Storyteller fiiri, camera isku aadaday, storyteller noqo. Waa inaad ka sheekaysaa, aad tiraahdo saanay ahayd, intaa ku kulannay, hamigaanu igeliyey, waxaanu igu sameeyey.
Ninkaadi Kamaalow, mid kalaan ku darayaa Abaayo, si fiican haddaa u hadashid, waxaan aaminsanahay 1 million in lagu gaarsiin karo dadka la hadal.
Nafis. Waa inaad nafistaa. Abba Storyteller noqo, haa, nafis, nafis, storyteller noqo, nafis.
Nooga sheekay dadka. Waxaan ka codsanaya gabadha inta sheekeynayso Inta ay gabadha qisa ka sheekeynayso, waxaan codsanaa 500,000 in la xiro.
Nooga sheekay qaabkaa ku kulanteen. Waxyaabaha
Kun kun u dira.
In la xiro Haa, camera sifax iskugu aadaday.
Diyaar diyaarad u dira. Libaax libaax u dira.
Haddii kale firi, haddii kale waqtigaa lagu siinaa, bii soo cad, ku soo noqo kaamirada, storyteller noqo, qaabkaa ku kulanteen, qaabka mas-uuliyaddiisa ugu cararay.
Nooga sheekee Ninka muxuu qabtaa?
Noogu sheekee.
Shaqadiisa nooga sheekee.
Haa, wiiwana dadkeena maqlaan rabaa dhibaatada kugu dhacda, noogu sheekee.
Ikaada Kamaalow, meesha isku barateen nooga sheekee, saa isku barateen, qofka iskiin baray.
Waxaa isku baranay maalin oo ciida
Intuu kuu geystay, waxyaalaha uu kuu geystay, dhibaatada kuu
Horta ninka magaciisa nooga bilow, dad badan ogeyn. Muxuu qabtaa? Xaguu ku nool yahay? Yuu yahay qabiilkiisa? Nooga sheekee.
Magaciisa waa Armeena oo magaciisa oo loo yaqaan waa Armeena. Soo magaca oo sharciyadiisa iyo wixiisa ugu qorna waa Cumar Maxamed Xaaji. Soo maxaa is baranay maalin ciid ah oo ciid weyne, ciida oo ciid weyneeda ah. Ciidda markii laga soo baxaan isbaranay. Maalinkaas ciidda oo isbaranayna taleefanada kala qoran, taleefona iga haleysnaa u dhiibtay, sidaasaan isku baranay. Kadib xiriiraa yeelanay. Soo xiriirka markaa yeelanay, muxuu dhaa waa isguursanaynaa. Soo caan inaa noqotid ma rabtaa? Yes, YouTube waa kuu sameynayaa. Iyo ogolow inaa qubsiro isguursano, gadaal dambaa aroos weyn ka dhiganaynaa. Soo sidii isku aroosnay.
Kadibna?
Kadibna cunuga uurkiisaa yeeshtay, wuu i deeriyey. Markaas muxuu dhaha aniga marabi cunug cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban. Soo ani marabi yaa dhahay, sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maaha ninka uurka ku yeelay iyo ninka ku qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya, muxuu dhahay booliiska kuusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa samaysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aade.
Booliiskan kuu sheega maxaa laga wadaa? In lagu ureeya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha aqoon wuu handaday.
Ani Xamaraa ka imaaday. Soo muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qubsirada iyo waxaa kaa loo laag muxuu iiga dhigay meesha al-shabaabka camal, ma fahamte?
Haye.
Soo anu waa iska aamin, waa iska carare.
Haye.
Mana ka seeno qofna, maka aqoona meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkee marka?
19kii bisha 12aad.
Haye. Haye, marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
Soo wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax ku soo diri jirtay?
Hooyadii isbitaalka iga bixisay. Isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo pressure ayuu kacay, waa lay qalay. Soo cunugaygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walba iga baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay, asina hal mar.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid, ma arrin diina? Maxaa kugu kalifa arrintaas oo taladiisaa ku diiday?
Soo ma rabin Mama rabin inaa oo weligayga maku aaminin xataa, waa ka diida anigana. Soo cunug
Ah, qof muslima wey qof muslima oo hooyo hadday xataa kaa xanuunsan inay
Ilaahay baad ilaahay baad ka baqaysa, ilaahay baad ka baqaysa.
Gabar iimaan laataa, wallahi gabar iimaan
cunugeeda soo xaaqdo.
Daahir Daahir Diiniyow, qof islaama cunug haddaad soo xaaqdid oo dishid, adoo qof dilay lamid tahay.
laataa.
Diinta islaamkana ma ogola ilmaha in la xaaqo. Adoo qof dilay oo nafta ka gooy.
Sheekada ha dhamaysto gabadha isuga.
Brother, waan ogahay, laakiin iyadaan rabaa waxyaalaha ku kalifay inay diiddo inay noo sheegto. Ma fahanta pointiga horta?
Okay, sheekada noo wad. Haye, marka waa dhashay, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacay? Cunugu waa xanuunsanaa jiray ilaa 6 bilood. 6 bilood maxaa isdhahayay qofkan sharaftaada iyo sumcadaada kaa dilay wiilkaaga. Ilaahay cunugay inuu iga dilo mar walba ku duceysan jiray. Soo cunugaygii wuu ii badbaaday. DOA aan laga qaaday DOA-ga. Soo sidii ayna isku yeeshteen.
DNA yaa ku qasbay? DNA inuu ogolaado yaa ku qasbay?
Soo waa la i caawiye UN communitiga oo xafiiska UN-ka, dadkaas ay caawiyeen.
Because UN-ka waxay ku qasbeen haddaa DNA-ga soo marin kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay. Fiiri qaabkaas UN ku shaqeeya, waxaan anaga naqaano. Waxaa lagu dhahay gabar baa
Daahiro adeer Maxamed Daawud soo qabta uu leeyahay, hoos uu fadhiya adeer Maxamed Daawud.
Haye.
Inna lillahi
Kaarka qaxootigaa lagaa kansalaa lagu dhahay.
Maxaa dhacay? Dadka maxay tahay? Soosay maxaa wada remove gareeya dadka? Laa ilaaha illa waa soosay dadka. Sheek shaqaa noo socod soosay jooji dadka soo celi. Ilaahu soosooya. Soo celi, soo celi. Soo celi, shaqaa noo wada socota soo celi. Soosay umaleha in oo lala hadlay nacaysa. Marka isaga marka la dhahay waa inaad DNA aqbashaa, muxuu dhahay?
Wuu diiday inuu baxsado rabay. Kadib waa laiga caawiyey inuuna bixin. Walaalkiisana muxuu rabay inuu dhaho anaa hoos hoosa wax walba loo bixinaa, inuu i khiyaano oo isbitaalada geeyo, lacag siiyo, ku dhaho cunugan anaga ma dhalin camal naga siki.
Ma la maqlaya codkaaga? Ani maqli maaha.
Soo walaalkiis aa rabay inuu cunuga oo
Ama aniga xaggiiya sugaan fiirshe. Yaa ku qasba marka inuu uu gacma soo dhow madaxweyne? Yaa ku qasbay?
UN-ka.
Okay, markii marka lagu qasbay inuu uu DNA da laga qaaday, muxuu ku yidhi marka? Markaas maxaa markii ay ku caddaatay muxuu ku yidhi?
Waxba mausan dhihin.
Haye.
Raali noqo xataa ma dhihin. Hooyadeeda waa la isla hadlay. Like anaa wax walba sameynayo, waa guursanaya hadeertaan. Soo ani guur ma rabiyaa dhaa, already sharaftii sumcadda way dhamaatay.
Waaya. Okay, gabadh Abgaalo Hollandheeraha tahay ee Hawiyihii meesha deganaa iyo Abgaalkii maxay ku siiyeen?
Cid wax ii qabatay iyo cid isoo booqataa way yaraatee ma lahan.
Lisu markaan mar. Waaya. Arrimaheenna waa arrimaheenna. Dadka aan daawanno Axmed Cabdullaahi Siyaad $20 kuu soo diray. Axmed Cabdullaahi Siyaad telefonkeyga $20 kugu soo diray. Waayahay. Waxaan rabaa inta aynu ka 500,000 aan gaaraynaa dadka hala soo cesho soy soy soo qabo Kamaal iyo dad shaqadii la wada soo qabo iyo Maxamed Daa'uud iyo waxaan rabaa nambarkayga 50 iyo furo 5 56 56 00 inaad soo qortaan. Sidoo kale seelaha Mahad Cabdixakiin waxaan rabaa 10 qof oo min $100 noogu dirta seelahaas. 10 qof oo min $100 Ilaahay dartii u sadaqaysata gabadhaas ilmaha ku sadaqaysata. Oo waxaan rabaa 10 qof oo noo dirta min 100